Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badan iyaga ka mida ma fahmayaan.
Wahaabiyada Allah naga dulqaado. Ahlusunna Waljamaaca bisha mawlid fadligeeda waxaan leeyahay, bisha mawlid fadligeeda meel walbo aad joogtiin.
Geelkan faraha badan aa ujeedaan waxaa lagu talagalay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hataa ku wada saline. Khilaafkii ugu xooggan ayaa taagan. Culummo badan oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo weliba culummo kale ayaa xaaraan ku tilmaamay, waxayna dhaheen qofkii cuno isagoo hilib xaaraan cune ayuu la mid yahay. Subxaan Allah, xaaladdu way kacsan tahay. Heer wadaadkan kale oo Xamar ku joogo suufi badan raadinaya kadib markii uu dhahay xuska nebiga ma banaano.
Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam cibaado mawlid leera weligiis mana maqal mana arkin.
Dadkan reer Muqdisho waa qaar ka tirsan waxay leeyihiin wahaabiyada Ilaah naga qabto.
Wahaabiyada Allah naga dulqaado. Ahlusunna Waljamaaca bisha mawlid fadligeeda waxaan leeyahay.
Soo dhawaada daawadayaal, ugu horey muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaabina, muuqaalka like badna gaarsiisaan, weliba commentiga xuska nabigeena maadaama ay tahay aan salliga badin insha Allah ha lagu saliyo rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo korkiisa haatee. Saa ognahay sanad kasta xiliyadan oo kale waxay ku beegan tahay dhalashada rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ognahay marka sanad kasto waxaa ka dhashto khilaaf, khilaafkaasoo u dhexeeyo al-ictisaam iyo weliba suufiyada, heer mararka qaar la isgaalaysiiyo, heer mararka qaar geelka loogu talagalay nebiga in loo qalo dhalashadiisa la dhaho xaaraan waaye, doonfaar waaye, lama cuni karo wuu iyo wax lamid a. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo culimo badan bayaanay soo saareen, warqaday soo qoraysaa ujeeda halkan, waxay ku dhaheen qof kasta oo hilibkaasi cuna amba ka qayb qaatay dheheen munaasabadaasi waa qof dembaabay, waa qof mudane dheheen inuu ku dhacay shirki iyo in uu dib uu haddana usoo laabto. Bismillah, macnaheeda wax sahlan maa in qof la dhaho dib waa inaa usoo laabataa. Geelka tira badnaantiisa fiirino.
Waa bishaan sugayne u dabaaldegaa, waa bishii nabiga soo bannaan baxaa, waa bishii xabiibka uu sare kacaa, saayidkii makhluuqa safkaagaanaya, marxaba nabiyo ku jeclaa.
Horta gari alle taqaanaa khilaafka suufiyada iyo khilaafka al-ictisaamka horta waa dheeriya. Maanta mid aan wax ka bedeli karana maaha, waa khilaaf naga horeeyey, intaasoo sano khilaaf naga horeeyey waaye.
Gabdhihii niikinahayay nebigooda ammaanay, nasriya nimco weyn baa eebbahay ku manaystay ayaa nebiga lagu weynanayaa baa lagu leeyay. Balka war, gabdhihii niikinahayay, gabdho isruxahayo iyo wiilal isla niikinahaya ayaa waxay leeyihiin nebigaan ku weynaynayna niikadaas. Markaase waxay qaadayaan gabdhihii niikinahayay oo nebigooda ammaanay, nasri iyo nimco weyn ayaa eebbahay ku manaystay leeyihiin. Bal u fiirsada, tacdiim miya mase waa taxqiir nebiga sala Allahu calayh wasalam la liidahayo?
Laakiin in maanta rasuulkeena la xuso oo maanta dhalasho loo dhigo wax xun ma aha. Marka si loo fiiriyo in rasuulka la xuso oo mataqa la farxo wax xun ma aha. Sidoo kale dadkan geelka faraha badan wado ayagana waxaa jeclaan lahaa geelkan inay siiyaan dadka abaaraha hayso, dadka gaajaysa, dadka masaakiinta ah, wallah inay siiyaan. Yacni magaalada lagu qalayaa hilibka inta bato bato, dad qaar xataa inta ka bata meel ay geeyaan weynaa. Marka ayagana waxaa dhihi lahaa ma xuma inaa qashiin, ma xuma sidaa u wadiin, laakiin dadka masaakiinta siiya. Khilaafkan heer wuxuu gaaray yani lisdagaal.
Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badan iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaa. Ma yahuudiya nasaara rasuul ilaahay oo yaa kale buu nabigu yuri sal alay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku suganta
Wadaadkaa Sheekh Yuusuf Cali Jimcaal lagu magacaabo Xamar oo joogaa, suufiye badan raadsanaya kadib markii uu dhahay yacni ma banaano dhe, xaaraan waayo dhe, hilibkaas ma cuni kartiin, waa lagu xadhaaq. Waxaa la wariyaa Anagu suufiya Xamar u badan miyaa wax naga sheegaysaa? Aan ku qaban, aan ku qaban. Marka xaaladdu waa taas, way kacsan tahay. Insha Allah muuqaal kalena waa ka sameyn doonaa. Shacab badan reer Muqdisho waxay leeyihiin wahaabiyada Ilaahay naga qabto. Wahaabiyada waxay u yaqaanaan al-ictisaamka iyo dadkaas waxay leeyihiin Ilaahay naga qabtay leeyihiin. Waxay leeyihiin yacni dhalashada rasuulkay diidayaan. Marka xaaladdu waa taasaa, khilaafkii ugu xooganaya taagan suufiyada iyo weliba al-ictisaamka. Adiga daawanayo, ma xusaysaa, ma ka qayb galaysaa munaasabadaasi? Weligaas ma ka qayb gashay xuska nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo ahaatee, mase maadan ka qayb gelin? Labadan culimo isdiidan tee raacsantaa?
Wahaabiyada Allaha naga dulqaado. Ahlusunna Waljamaaca bisha mawlid fadligeeda waxaan leeyahay, bisha mawlid fadligeeda meel walbo aad joogtiin Ilaahay noo barya wahaabiyada inuu Ilaahay nagu dulqaado, Ahlusunna Waljamaaca qulubtooda inuu Ilaahay isku soo celiyo, inaan annaga hoggaanka la wareego, inaan annaga dalka qabsanno. Waxay ku noqon kartaa ummadda Soomaaliyeed dhan way guulaysan karnaa annaga Ahlusunna Waljamaacana. Madadaan yaa sheekhana, madadan yaa Aweys Alqaadiri saani, annaga qaadiriyaanani wahaabiyadaana wareerisi, wahaabiyaa madax naga gashay, ma fahanta? Waddanka ayagaa la wareegan, ayagaa qabsadeen. Ahlusunna Waljamaaca waddankan hadday madax ka noqoto, bishaan qiimaheeda iyo fadligeeda dib u soo laaban rabaa oo u soo laabanaa, ma fahanta? Qiimaheeda iyo fadligeeda wahaabiya markayna qabstaan noogu dambaysanayo annaga Ahlusunna Waljamaaca, ma fahanta? Waa in nin Ahlusunna Waljamaaca ah oo dalkan noo na maamula oo madaxweyne noo noqdaa. Bishaan khayrkeedii markaasaa la arkaa, sharafteedii iyo ixtiraamkeedii markaasaa la arkaa, ma fahanta?
Bishii Mawliid iyo caawa bilinaysaa, kow berri kow noqonayso. Bal bishaasi oo ummadda muslimiinta aad u weyneeyaan oo salliga nebiga aad loo badiyo, inkastoo markaas la badiyo, bal bishaasi iyo dhalashadeeda iyo haddaad tihiin shacabkii Soomaaliyeed, sideed u aragtaan?
Maasha Allah, bishaas waa bil macnaha khayr badan, waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay annaga. Alxamdulilah inaan u dhalto, Ilaaha ku mahadsale, Ilaaha ku mahadsan.
Bisha horta magaceed sheeg.
Bisha Mawlid waa qof walboo Soomaaliyeed waa ogyahay, qof walboo muslimna waa ogyahay, ma fahanti? Bishii nabigeena calayhi salaatu salaam oo dhashay, bishii la dheelmiyey, macnaha qof walboo Soomaaliyeedna waa ogyahay, ma fahanti? Laakiin annaga Ahlusunna Waljamaaca anaan Ahlusunna Waljamaaca haddaanana bishaas bil khaasee noo taha, dad kale waa nooga duwan yihiin, ma fahanti? Inkastoo macnaha sanadan iyo sanadahan dambe aysan sanadaheena ahayn sida saxdaa marka la wareego, macnaha runta marka laga hadlo, dalka wahaabiyaa la wareegta, laakiin annaga Ahlusunna Waljamaaca anaan Ahlusunna Waljamaaca markaanana bisha waa weynaynaa, meel walbaana gaarsiinaa, ma fahantay? Marka weliba bishaan qiimaheeda iyo barakadeeda waxaa la arki lahaa dalka haddii Ahlusunna Waljamaaca ee macnaha maamuli lahaayeen, haddii Ahlusunna Waljamaaca mas-uul Ahlusunna Waljamaaca hadduu dalka madaxweyne ka noqon lahaa, bisha macnaha waxaa waaye waa laga dareemi lahaa, caasimaddaa laga dareemi lahaa, ma fahamtay?
Inkastoo haddaba caasimadda waa laga dareemaa.
Sidii lagu yaqaanay waa la ogaa laamiyada meel walba waa la bisha mawlid meel walbo masaajida dhanaa laga dareemi jira. Hadda wahaabiyaa nagu soo badata runta marka laga hadlo, anaga Ahlusunna Waljamacana madadan yaa sheekhana, madadan yaa Aweys Alqaadiri saani, anaga qaadiriyaanani waa digrinaa, ma fahanta? Laakiin hadda wahaabiyaa nagu soo badatay, maba la arka, ma la dareema bisha mawlid hadda inay dhalatay xitaa adaa ii sheegos ma ogibo. Wahaabiyadaana wareerisay, wahaabiyaa madax naga gashay, ma fahanta? Waddanka ayagaa la wareegan, ayagaa qabsadeen. Ahlusunna Waljamaaca waddankan hadday madax ka noqoto, bishaan qiimaheeda iyo fadligeeda dib u soo laaban rabaa oo u soo laabanaa, ma fahanta? Qiimaheeda iyo fadligeeda wahaabiya markayna qabstaan noogu dambaysanayo annaga Ahlusunna Waljamaaca ma fahanta? Waa in nin Ahlusunna Waljamaaca ah oo dalkan noo na maamula oo madaxweyne noo noqdaa. Bishaan khayrkeedii markaasaa la arkaa, sharafteedii iyo ixtiraamkeedii markaasaa la arkaa, ma fahanta? Hadda marka waana la wareeg, waana la qabsadaniyo.
Waayahay, markii bishaan ay dhalato, bisha Mawliid markii la gaaro, adiga see dareemi jirtay? Maxaa dareemi jirtay?
Farxadaa dareemi jira aniga bisha mawlid markay dhalato. Waa bil khayr badan oo shacabka Soomaaliyeed. Aniga reexa marjab ahaan jira, reexa marjab saahaas khamiisa inta la qaato, wada cimaamad la qaato, bismi illaahi raxmaan xarta Sheekh Aweys way sugyihiin, ma fahantay? Waa laga dareemi jiray reexa marjab ani ahaan jiray, ree suuqa xoolaha waa ahaa, ma fahantay? Hadda reeseebiyaan ah, ma fahantay? Waana la dareemi jiray, waana la dareemi jiray bisha mawlid, waa la dareemi jiray, ma fahantay? Laakiin hadda wixii oo dhan waaba laa walaay noqdeen. Wahaabiyaana soo dhex gashay, wahaabiyiisana dhex gashay, macnaha dee caqabada nagu noqotay, cariiriya nagu noqotay, ma fahantay? Reer Ahlusunna Waljamaaca runta marka annaga Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca waxaa waa gurigeeda cid lagama celiyo, qabiil ma naqaano, waxaan naqaana ma fahantay? Ahlusunna Waljamaaca gurigeeda markii wax laga qabo, qof walba oo Soomaaliyada soo galayo, waa la barakeysanaa, ma fahantay? Hadda magaalada dhan wahaabiya noqotay, wahaabiyana waxaa waa qof aan wahaabiyahan wax ma siinayaan, ma fahantay? Marka niyo waddanka wahaabiyaa qabsatay, wahaabiyada inay qabsatay waxaa kuu caddaynayso sar dheer lama aqooni jiro, sar saabiyaana la yaabi jira, ma fahantay? 30 biyaano, 50 biyaano, 100 biyaano caasimadda Soomaaliya laga hirgeliyey, wahaabiyaa wargelisay. Lacagtaas meela keena lama yaqaanaba, ma fahantay? Meelahaas waa nagu tugsadaan wahaabiyada, ma fahantay? Dalka dadkay ku tugsadaan. Marka annaga Ahlusunna Waljamaaca maqaamkeeni iyo sharaftii aa lahayn mar horan dhuntay, weli ma soo dhimin. Ahlusunna Waljamaaca, qof walba Ahlusunna Waljamaaca waxaa leeyahay Sharafteena iyo maqaamkeenna waxay soo noqon doontaa marka aan helno qaadiriyada. Waxaa leeyahay waa seexateen, adinkana fadhiga ka soo kaca. Qur'aan akhriska iyo wardiga hala badiyo, wardiga aan badsanno. Culummadeenna way soo laabanayaan, culummadeenna dib bay u soo noqon doontaa. Maalmihii wacnaa dib bay noogu soo noqon doonaa. Ahlusunna Waljamaaca dib bay u soo noqon doonaan. Ahlusunna Waljamaaca haddii dalkan la wareegi lahayd, dalkan dhan barwaaqo noqon lahaa. Hadda ummad Soomaaliyeed inay baahan yihiin markano oo waxba la iskugu qabanin. Waa arkaysa Ramadaankii in gobollada abaar darteed carro loo cunayay, dhibaato ay ka jirto caasimadda Soomaaliya, baahi ay ka jirto. Maxaa ka hoos garayay? Ahlusunna Waljamaaca waddanka ma joogto, wahaabiyaan haysato. Marka wahaabiyada Allaha naga dulqaado. Ahlusunna Waljamaaca bisha mawlid fadligeeda waxaa leeyahay, bisha mawlid fadligeeda meel walbo aad joogtiin Ilaahay noo barya wahaabiyada inuu Ilaahay noogu dulqaado. Ahlu Sunna Waljamaaca qulubtooda inuu Ilaahay isku soo celiyo, inaan annaga hoggaanka la wareego, inaan annaga dalka qabsanno. Waxay ku noqon kartaa ummadda Soomaaliyeed dhan way guulaysan karnaa. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin ha noolaato, isku xirnaada. Guusheena iyo goolnimadeena waxay ku soo laaban doontaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo isku xirnaataniyo culummada Ahlu.
Mawliidka nabiga mar dambana la dhigi maayo, xaflad mawliid dambana la dhigi maayo, dadkana waa uga digeena, mawliid dambana lakuma ogo. Waxay yidhaahdeen mawliidka nebiga ama ixtifaalka nebiga loo dhigaayo ma bannaano, waa munkar, sidaas yidhaahdeen. Mawliidka waxaa la sameeyaa saddex shay aa la sameeyaa, saddex shay keliyaa la sameeyaa. Saddexdaas shay hadday yidhaahdaan waa munkar, daliilna ay u keenaan, mawliidka nebiga mar dambana la dhigi maayo, xaflad mawliid dambana la dhigi maayo, dadkana waa uga digeena. Saddexda shay waxa weeye, midka koowaad waxa weeye nebigaa la ammaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano in aysan bannaaneen oo ay munkar tahay daliil ha u keenaan. Hadday u keenaan mawlid dambena lakuma ogo. Midda labaadna waxa weeye siirada nebiga laga sheekeeyaa. Siirada nebiga in laga sheekeeyo in aysan bannaaneen oo ay munkar tahay daliil ha u keenaan. Hadday daliil u keenaan mawlid dambena nalakuma ogo, ummaddana waa uga digeynaa. Midda saddexaad waxa weeye qofkii awoodo sadaquu baxshaa. In wax la sadaqaysto in ay tahay munkar oo baadil ay tahay daliil ha u keenaan. Hadday daliil u keenaan mawlid dambena la dhigi maayo, ummaddana waa looga digaa. Inta daliil ka soo raadinaysaa annaguna mawliidka waa sii wadeena ilaa qiyaamahana jaanis haysataan. Haddii marka daliil ay soo weysaan oo wax daliila u weysaan saddexdaas shay inay baadil yihiin, daliil haddaa u weysaan mawliidka wax ka dhiga. Haddiina wax ka dhigeenna ummadda islaamka nebigooda ammaanayso, siirada nebiga ka sheekeynaysa nabadgeliya. Wabillahi tawfiiq.
Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam cibaado mawlid leera weligiis mana maqal mana arkin, saxaabaduna weligood mana arkin mana aysan maqlin cibaado mawlid leera. In la sameeyo mawlid waxaa dadku u yaqaaniin waa bidco aan laga soo guurin qof salafkii ka mid ah min alquruuni athalaatha, waqtigii nabigu joogay sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, 100kii sano oo ku xigtay oo saxaabada ay u badnaayeen iyo 100kii kaleoo ku xigoo ay u badnaayeen taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta. Saddexdaas qarni lama oqoon wax mawlid leela. Labada imaam oo aan sheegay ee Abu Shama Almaqdisi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani waxay ka mid yihiin dadka dhahaya war waa bidco fiican ma la iska daayo, laakiin maxay qirayaan inuu bidco yahay oo uusan ka mid ahayn diinkii Nabi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam. Midka mawlid dhiga iyo kaan dhigayno Nabi Maxamed waa jecel yihiin, annagu tuhmi mayno si ayagu ay dhahaan nabiga ma jecla dadka aan mawlid ka dhigin, annagu dhihi mayno nabiga inay jecel yihiin u malayhayn. Saaka cunwaanka ah wixii aan diin ahayn waqtigii Nabi Maxamed joogay sala allahu calayhi wasalam maantoo joogno diin noqon maayaan iyo ka gadaal midna. Nadwadu waxay noqon doontaa kelimaad fara badan oo culimo badan saad maqlayseen ayaa jooga. Anigu marka ka hadli maayo xukunka uu iska leeyahay ixtifaal bilmawlid, in la ixtifaalo la damaashaado markii bisha mawlid la gaaro, kama hadlayo xukunkeeda. Sidoo kaleeto ciddii ayagu damaashaad iyo xaflad ku soo beega maalmaha maxay daliishadeenna ka hadli maayo iyo shubahaad, laakiin waxaan ka hadli doonaa goormuu soo bilowday in xaflad la dhigo oo la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigii uu dhashay ayay 30 guuro ka tahay, 40 guuro ka tahay, sanadaa soo wareegay.
Waqtigii ay ku beegan tahay ee aan xaflad dhiganno, nabigaana lagu maamuusayaa, goormay soo bilaabatay? Waxaa hoos imaan doona marka arrinkaas: yaa bilaabay, goormay soo bilaabatay, yaa bilaabay, dadka bilaayay ahaayeen. Haddii la garto dadka bilaabayay ahaayeen, maxay ku tilmaanaayeeno? Ma dad wax laga qaato raadkooda la raacay ahaayeen, mase dadaan raadkooda la raacin? Ummadda Ilaahay caabuda caqiidadooda iyo cibaadaadkooda qaar waxyi munazal min asamaa ayay ku saleeyaan, caqiida naasila min asamaa. Dadna caqiido iyo cibaada naabita min alardi oo aan waxyigii ayadoo muxuu ahaa ku taqayudayn ee qaybna inta ka qaata, qaybna inta ka qaata ayay ku cibaadaystaan. Marka aada rabto waddo inaad martona, waxaa la fiiriyaa waddadan yaa maray, yaa kaaga horreeyey, maxayse ka dhaxleen, culimmada islaamku maxay ka yidhaahdeen. Dii waddada aada ku joogtaa ay noqoto tii Ilaahay amray, nabigu amray sala allahu calayhi wasalam, diinkii Nabi Maxamed loo waxyooday, ardadiisii iyo saxaabadu ay ka barteen, ummadda ay soo gaarsiiyeen, waddo fiicanad haysaa, dad fiicanna waa daba joogtaa. Laakiin haddii waddadaas mid ka bedelan aada qaaddo, khatartaadu waa badanta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhashay oo maalin adduunka ka mida uu dhashay shaki kama jiro. Qof kastoo muslima waa ogyahay nabigu bashar uu ahaa, bini aadama, waqti uu dhashay baa jirtay. Waqtigaas marka damaashaad in lagu soo beego, goormay soo bilaabatay? Alimaam Abu Shama Almaqdasi oo dhintay 665, waa Imaamu Nawawi sheekhiisii weeye, ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Albaacith calaa Inkaari Albidac walxawaadith. Kitaabkaas wuxuu kusoo qaatay bidcooyinka dib laga keenay inay ka mid tahay mawliidku, oo wuxuu yidhi: wa min axsani ma btudica fi zamanina min hada alqabiil ma kaana yufcalu bimadiinati Irbil. Waxyaalaha wuxuu yihi bidcooyinka ay dadku la yimaadeen kuwa ugu roon waxaa ka mid ah reer Irbil waxa ay samaynayaan, waxay samaynayaan mawlidkii aheed. Irbil waa magaalo ku taalla Ciraaq. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi isaguna: aslu camali lmawlid bidcatun lam tunqal can axadi min asalafi asaalix. In la sameeyo mawlid waxaa dadku u yaqaaniin waa bidco aan laga soo guurin qof salafkii ka mid ah min alquruuni athalaatha, waqtigii nabigu joogay sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, 100kii sano oo ku xigtay oo saxaabada ay u badnaayeen, iyo 100kii kaleoo ku xigoo ay u badnaayeen taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta. Saddexdaas qarni lama oqoon wax mawlid leela. Saas ayuu leeyahay, waa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Taas macnaheedu waxay tahay Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam cibaado mawlid leera weligiis mana maqal, mana arkin. Saxaabaduna weligood mana arkin, mana aysan maqlin cibaado mawlid leera. Taabiciintuna weligood mana arkin, mana maqlin. Atbaacu taabiciin, afarta madhab culammada hogaamida, weligood mawlid meel lagu dhigayo mana maqlin oo soomana istaagin. A'imada xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo kayruhum, weligood mawlid mana aysan maqal meel lagu dhigaayo, mana aysan imaan, kamana qaybgelin. A'imada islaamka waaye waxaa sidaas dhahaaya. Dadka mutaakhiriinta ee mawliidka dhiga iyo kuwa kasoo horjeeda, waxa kala qaybsan oo mawliidka ama dhiga ama u dooda ama diidoo kasoo horjeedsada, mutaakhiriinta waa laga heli jiri. Laakiin culimmadii horeeto mawliid layskuma haysan, magaciisana lama oqoonin, maba jirin, layskuma haysan. Marka aqwaasha aan soo rarayno ka soo rari mayno dadka diidan kaliya, laakiin waxaan ka soo raraynaa culummo ayagu dhahaayo mawliidku waa bidco laakiin waa iska fiican yahay, iyo culummo dhahaysa war bidco fiicani ma jirtee, mawliidku inuu bidciya dad nala ogoshiin la iska dayn. Labadaas wey waxaan wax ka soo rarna. Saa darteed hadda labada imaam oo aan sheegay, Ee Abu Shama Almaqdisi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani waxay ka mid yihiin dadka dhahaya war waa bidco fiicani ma la iska daayo, laakiin maxay qirayaan inuu bidco yahay oo uusan ka mid ahayn diinkii Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam. Jalaaluddiin Asuyuuti waa taqaaniin, waa imaam shaaficiya, risaalo ayuu ka qoray. Muxuuna ku qoray risaaladaas? Huwa min albidac alxasana alatii yuthaabu calayha saaxibuha, bidcooyinka fiicfiicanay ku jirta ajarka laga helo. Inay bidco tahay marka waa laysla ogol yahay. Shamsudiin Isakhaawi waa imaam shaaficiya, 902 dhintay. Wuxuu yidhi: lam yunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni alhalaathati alfaadila wainamaa xadatha bacdu. Mawlid waxa la yidhaha ma jirin saddexdii qarniyoo fadliga badneed oo Nabi Moxamed uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, laakiin dibuu ka yimi. Alimaamu Zarqani waa maaliki, 1122 dhintay. Wuxuu yidhi: huwa bidcatun, mawlid waa bidco, saasuu yidhi. Taajudiin Alfaakihani waa maaliki, 734 uu dhintay, culimmadii madhabka maalikiga ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Mawlidkan la dhigaayo kuma aanan ogi inuu kitaabka Alle sal ku leeyahay, sunnada nabigana kuma ogi, qof culimmadii hore ka midana lagama soo naqlin. Bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun waqtanaa biha alakaaluun. Haddee sal hadduusan lahayn, dadka oo isku soo ula duway dad fiican may ahaayeen? Maya. Waxaa keenayuu yidhi shaqalaawayaal diin ma yaqaan oo ku mashquulino, dunyo kalena ma haysto oo ma raacdo, xoolaha dadkaa dad u ah, qaraabkii meel laga soo geliyaa la rabaa. Marka raggaasaa isku soo ula duwuu leeyahy albataaluun, waqtanaa biha alakaaluun, wa fii lafdi ictanaa biha, waxaa ku dadaala amase waxaa ku deeqtoonaada. Wuxuu yidhi dadka hunguriga ma ahane shaqo kale aan lahayn, hungurigaasuu la orda, hunguri qaawanuu la orda maahane hadaf kale male, mid adduunya mid aakhira mid. Akaaliintaasa isku ah wuxuu leeyahay daryeela. Ibnulxaaji Alcabdari waa maaliki kale, 737 dhintay. Kitaabka Madkhalka wuxuu yidhi: min jumlati ma axdathuuhu min albidac maa yafcaluunahu fi shahri rabiicin alawal min almawlid. Bidcooyinka faraha badan oo dadku soo aruursheen waxaa ka mid a waxyaalaha ay sameeyaan bisha Rabiic Alawal oo mawlidka loo yaqaano. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: fa ina hada lam yafcalhu salaf, camalkan horta salaf ma uuna samaynin. Cabaar hadduu wadana wuxuu yidhi: low kaana hada khayran maxdan ow raajixan, mawlid hadduu noqo lahaa khayr barax la oo meel yar ama khayr iyo shar isku dhex jira laakiin khayr ku badan yahay hadduu noqon lahaa, lakaana salafu radia allahu canhum axaqa bihi mina, salafaa nooga xaq badnaayoo ku dadaali lahaa oo ummadda u sheegi lahaa, iyaguna ku cibaadaysan lahaa. Laakiin xataa ma ahan shar iyo khayr isku barxan oo xagga khayrku badan yahay ma aha. Culimmada marka hadda sideedaan maraynaa, midka sagaalaad waa Imaamu Almaqrizi. Maqrizi wuxuu dhintay 845, culimmada kibaarta shaaficiyuu ku jira. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almawaacid walictibaar fi lkhutati walaathaar. Cunwaan uu sameeyey dikru alayaam alati kaana alkhulafaau alfaatimiyuuna yatakhiduunaha acyaada wa mawaasim. Bal maalmihii aan tiriyuu yidhi damaashaadka iyo xafladiisiga ay samay jireen Faatimiyiintu. Faatimiyiintu waxay ahaayeen niman xukumi jiray Masar iyo aaggeeda. Magaca Faatimiyiinta ayagaa la baxay. Culummada islaamku waxay yidhaahdeen raad iyo calaaqa lama leh Faatima binti Rasuulillah sala allahu alayh wasalam, laakiin waxaa la dhihi jiray Alcubaydiyuun. Nimankaas ayaa xaflada dhiga jiray, waxaana xafladahaas ay ahaayeen lix xafladood. Lixdaasna waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam mid loogu magac daro, lagu halqabsado, mawlid lagu magacaabo. Dayib, imaamka 10aad ya Waa badan yihiin a'immada ka digay bidcadaas, caddeeyana inuusan ahayn wax sal iyo raad leh, laakiin sagaalkan aan ku joojinaynaa, laakiin laba khulaaso ayaan ku gebangebayna. Labada khulaaso waxay yihiin: khulaasada koowaad, dadka muslimiinta ah oo Alle iyo rasuul yaqaana iskuma khilaafsana Nabi Maxamed jacaylkiisa sala Allahu alay wasalam. Midka mawlid dhiga iyo kaan dhigayno, Nabi Maxamed waa jecel yihiin. Annagu tuhmi mayno si ayagu ay dhahaan nabiga ma jecla dadka aan mawlid ka dhigin. Annagu dhihi mayno nabiga inay jecel yihiin umalayhayn, saasaan umalayhayn. Layskuma khilaafsana. Waxaan laysku khilaafsanayn nabiga sala Allahu alayh wasalam jacaylkiisaas qaabab loo muujiyo oo ay ka mid tahay nabiga salliga iyo salaamta, maxabada jacaylka nabiga sala Allahu alayh wasalam, diintiisa in la qaato, lagu daydo, ummaddana loogu yeerayo, sunnadana la nooleeyo. Jawaanib badan oo laysku khilaafsanaynaa jira. Siirada nabiga oo la daraaseeyo. Waxaan laysku khilaafsanayn waxyaalaha mawlidka la yidhaah bidce inuu yahay oo aan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin aan laga dhaxlina, waa isku waafaqsan yihiin. Ixtifaalkan yaa soo bilaabay? Waa garanay, diinta kuma jirin, Nabi Maxamed lala soo diray ee dib u ka yimid. Yaa soo bilaabay? Waa tay culummada islaamka oo kutubta taariikhda qora ee faraha badan waxay sheegeen dadkii soo bilaabay waa la diiwaan gelin. Adiga haddaad wax fiican samayso, diinta wax u gala iyo dadka, dadaad diiwaan gelina. Dhib haddaad diinka u geysatood meel ka faylo goy maagto, diinka Alla ilaalina, xumaantaadaasna waa la qora. Dadkii diiwaan geliyey maxay dheheen marka? Abu Shama Almaqdasi culammada sheegtayuu ka mid ahaa ciddii bilowday, laakiin laba imaam naqligoodaan ku kaaftoomayn. Labadaas imaam waxay kala ahaayeen Taajuddiin Alfaakihani oo aan warkiisa mar dhow ka hor soo sheegnay oo yidhi, iyo Maqrizi. Maqrizi wuxuu tilmaamay cidda soo bilowday inay ahaayeen Cubaydiyiin oo ayagu magac Faadumiyiin leera la baxay. Abu Shaamana wuxuu yidhi: wa kaana awala man facala dalika bilmawsil ashaykhu Cumar bnu Muxamed Almulla. Maqrizi wuxuu sheegay Faadimiyiin ay ahaayeen. Abu Shaamana muxuu yidhi ciddii ugu horreysay oo Mawsil ku samaysa Ciraaq wuxuu ahaa nin sheekhuu leeraa Cumar bnu Maxamed Almulla. Kabacdina wuxuu yidhi: ina saaxiba Irbil wa gayrihi iqtadow bihi. Sheekh Maxamed kaasay ka qaateen, Sheekh Maxamed Cumar ibnu Maxamed Almulla ayay ka qaateen. Marka waana ninka la leeyahay wuxuu ka qaatay sheekhaas, wuxuu dhintay 630-kii, 630. Cubaydiintu ayagu qarnigii afaraade ahaa. Ayib, ma qarnigii afaraaduu soo bilowday mise qarnigii toddobaaduu bilowday? Labadaasay sheegeen culimmadu. Hadalka Abushaama waxaa ka muuqata marka uu Ciraaq soo gaaray iyo Mawsil qarnigaas toddobaaday ahayd ee waqtigaasaa la bilaabay, isagu ma dhig. Laakiin Maqrizi isagu kama labalabayno, wuxuu yidhi nimankaasaa soo bilaabay, nimankaas soo bilaabay. Ciddii soo bilowday marka Cubaydiyiin waaye, laakiin cidda u doodaa Cubaydiyiin xumaantooday la yaabeen. Waxay isdheheen dadkaas lama sheego karee, cunug wacalow la isla yaqaan haddaad sheegato waa dhibaatee, ma ogta, kuwaas lama sheego kare, bal cid la sheego karo hala raadiyo. Markaasi waxay yidhaheen waxaa soo bilaabay saaxibu Irbil, balan aadno xaggaas iyo Ciraaq, iyagaa noo roonaay. Laakiin aduu ka soo qaad in waktiga ay sheegteen lafteeda uu soo bilowday 700 oo sano markii laga joogo Nabi Maxamed soo diridiisa sala Allahu alayh wasalam, diinkii soo bilowday diin ha ka dhigan. Waxaan ku gebagabaynaa khulaasada labaad oo ah dadkii soo bilaabay 700 iyo 400 intaba dad fiican miyay ahaayeen?
Mid kale wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray.
Weyseqaad la'aan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ninkii magaciisa sheego isla markaasuu dhima jiray weysqaad la'aan waayo.
Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin, markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahaya lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir, dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado, lagu tawasulhaya weyse la'aan. Sheekhii Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday.
Markii dambe dadka shiiqa haddii dadka ay dhammaadeen, waxaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyow, dadka waa la eedeen, waa dhammaadeen, weysqaad la'aan haddii la qofka waa kugu tawasula, see waayaa layidhi. Markaasuu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Ilaahay tuugay, sidaasaa Ilaahay haddana markii dambe ay ku haka.
Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Yaa ma khawaarij baynu nahay? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno.